Soo gal adoo cawlan, ka bax adoo kalkacsan.
Inuu qofku helo suit dhammaystiran macalaa kabiisii wata iyo formal suit iyo single suit. Qof walbo meherada dharka qaata wuxuu heli doonaa service free ay ka mid yihiin saacaddii, muraayadii iyo koofiyadii qofka u baahanba. Waxay leeyahay kusoo dhawaada meherada.
Magaalada Boorama waxaa laga daafuray meherada Mucaawiye Rental Suit oo ku taala dabaqa Ibraahim Awdaahir Cige Commercial Center, waxaana kala soo qayb galay xadhigka jarka meherada guddoomiyeyaasha degmooyinka Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Axmed Salaan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale.
Asma, hay soo socda.
Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada laga helayo mulkiilaha meherada, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaa u taagannahay furitaanka meherada Mucaawiye Rental Suits, Mucaawiye Rental Suits oo ah run ahaantii meherad koobsatay labiska ragga noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ku bixi doona qaab kiraa. Ujeedada ugu weyn u furnay meherada waxay tahay inay dhalinyaro ka habqaabtirmaan, helaan labis dhammaystiran, kuwaasoona kaga bixin kharash aada u badan helitaanka labiska ay ku tegi lahayn munaasabadahooda, haddii leeyihiin xaflad ama aroos ama qalin jebin, wax walbay leeyihiin si ay ku helaan si fudud. Waxaa ugu talagalnay inay dadku si fudud ku helaan labis dhammaystiran oo aan iib ahayn, isla markaana ay ku helaan munaasabadoodii labis u qalma iyo mid ku habboonba. Adeegyada meherada bixinaysa waxaa ka mid ah full package, inuu qofku helo suit dhammaystiran macalaa kabiisii wata iyo formal suit iyo single suit. Qof walbo meherada dharka qaata wuxuu heli doonaa service free ay ka mid yihiin saacaddii, muraayadii iyo koofiyadii qofka u baahanba. Waxay leeyahay kusoo dhawaada meherada. Waxaa naga filataa insha Allah inta badan filashadiina, especially qolyaha dowladda. Waxaan leeyahay idinku waa naga munaasabado iyo xaflado badan tihiin, si gaar idiin soo dhaweyna haddii la insha Allah. Aad baa mahadsan tahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meherada.
Waxaan iskugu nimidnay munaasabad furitaan meherad cusub oo laga furay degmada Sheekh Cali, gaar ahaan suuqa Bacadlaha Boorama oo Daahir buildingkiisa, waana Mucaawiye Suit Rent Service wey. Suudashii oo laga kareynayo inuu kharash buurani kaga bixin, dhammaan agabkii kale accessorieskiisa inuu la socdo, hadday tahay saacadihii, hadday tahay taygii, hadday tahay koofiyadii, everything. Marka dhalinyartana waanu dhiirigelinaynaa in nin walba uu camal magaranaysaa furto, annaguna ka dowlad ahaan inaanu ka caawino, maxay ahaydey, inaanu xafladaha u furno, inaanu macaamiisha kusoo biirno oonu ka qaadano insha Allahu tacaala. Kolley saaxiibadayna way iga dambeeyaan, way iga daba heli doonaan. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada dhalinyarta, meheradaha furta, ganacsiga insha Allahu tacaala barako badan ku jirtaa.
Ka dhalinyar ahaan, meherada Ibrahim Collection ee suitiska ee caawa laga dahfuray dabaqa dheer ee ku yaal magaalada dhexdeeda Ibrahim, aad ayaan ugu faraxsannahay, waanu kasoo qayb geli doonaa insha Allah, waanan qaadan doonaa suudadka iyo agabka kale ee dhalinyarada loogu talagalay, haddii xafladaha tahay iyo haddii aroosyada tahayba. Waana ku faraxsannahay, waanaan dhiirigelinaynaa walaalkeen insha Allah. Waxaana leenahay horumar fiican iyo wax loo baahanyay baa soo kordhisay. Wixii intaa ka dambeynaa waan kula shaqayn doonaa, waana kaa iibsan doonaa insha Allahu tacaala. Suuqna aad baan kugu mahad.
Horta waa Ilaahay mahadii meheraddan kusoo biirtay dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan u sheegaya in dhalinyaradii ninkii meesha lahaaba uu yidhi wixii meesha ay uga baahan yihiin oo soo celis leh amba wixii kaleba dhalinyaradan ula diyaarahay. Annaguna haddaan reer Telesom nahay, internetkii iyo firigii internetkuna waan la garab taaganahay. Meheradaha noo soo kordhaa wax annaguna aan ku biirinayno, feebarkii aan dhinac dhigayno umay noo noqonaysaa.
Allah subxaana wa tacaala mahad iska le awalan wa aakhiran. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u baarigayaa, ugu ducaynayaa, u hambalyaynayaa wiilkaa dhalinyarada ah ee inoo daafuray meherada aadka u qiimaha badan leh Mucaawiye Rental Suits. Runtii anu laba qodob baan ka odhano. Marka koowaad waan dhiirigelinaynaa dhammaan haddaan nahay maamulka degmada in qof kastoo dhalinyaro oo fikri ganacsi la yimaada in innaga wixii nagaga aadan aan u fudaydino. Waxa ugu weyn anagu aan ku garab istaagayna waxa weeyaan inaan aada uga warhayno, waayo mar kastoo annaga meherad soo korodho waan ku faraxnaayo, dee dakhli baa noo soo kordhay. Marka ninkaa dhalinyarada aad baan u dhiirigelinaynaa, kaduw ahaan waan garab istaagaynaa. Midda labaadna waxaan aad iyo aad u baraarujin lahaa dhalinyarada inay aada ugu dadaalaan, gaar ahaan nimanka dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa, inay aad iyo aad isugu taraaygareeyaan inaanay shaqaale noqonin, laakiin ay wixii awooddooda ah Ay fikrad ganacsi sameeyaan. Taasi waxay ka turjumi doontaa, insha Allah, ka bulsho ahaan in economic stateskeenu kor u kaco oo aynu noqono bulsho inta badan aan ahayn dependent, laakiin ah independent xagga ganacsiga markaan ka eegno. Marka qof kastoo fikrad ganacsi la yimaada, run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waanan ku dhiirigelinaynaa inaynu inta badan waxaynu ku dadaalnaa marka waxbarashada aynu dhammayno inaynu shaqaalo noqono. Marka wiilkaa dhalinyarada ah aad iyo aad baan u baarigayaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay fikrad fiican baad la timide. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, marka business la bilaabo wuu caqabada badan yahay. Inta u badna maaha to earn a money inaad markaaba lacag samayso, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad fursadaha ka faa'iidaysato oo caqabad kastoo timaada aad u taraygaraysay inaad fursad u beddesho.
Waxaa mahad gaar ahaaneed tugaahadoo sugnaatay Allah subxaana watacaala noo suuro geliyo anagoo caafimaad qabna inaan iskugu imano madashan aad iyo aadka u qurux badan leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaasha degmada dhammaantood iyo marti sharafka kale kala duwan ee nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa walaalkayga iga yar Safwan Ibraahim Mucaawiye oo meherad cusub oo kusoo daray magaalada. Isagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay intii idigaga bixi lahayd lacago badan ka kiraysta oo outfitkiina ay kaga soo qayb gala dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.